Culimada iyo coqaasha iyo waxgaradka deegaanka Horufadhi ee gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee jecel khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid qabyo ah. Masaajidkaas oo ku yaala deegaanka Horufadhi in badan qabyo aha, islamarkaana horey looga baahiyey dhismihiisa telefishin caalamiga ee Somali News. Waxaana culimmadu ay sheegeen in masaajidku haatan uu jiingadihii iyo weliba qoryihii la laayahay, waxaana ku baaqay in lasoo dhammaystiro. Waxaana kuwan hadaladoodii.
Qofkii waxgashowba adiga unbay kuu taal madhaxeedu iyo xasanaadkeedu iyo khayraadkeedu iyo magaciisa iyo manfacadiisa. Qofkii waxgasho adunbay kuu taalla akhriya adduunba.
Bismillahi.
U kaalmaynaya dibad iyo haayad iyo islaamnimaba ninkii waxu qabanaya aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu baahan. Dayac badanna wakaasoo dee wuu ka muuqdaa. Wax awoodaan wax ka hakarayno iyo wax iminka annaga hadeer hantiya.
Masaajidkan waa masaajid weyn, wuxuu ku yaalaa degmada Hurufadhi. Waxaa weeye markii ugu horreysay mitirka koowaad waxaa lagu geeyey xoolihii dadka reer miyiga laga ururiyey. Mitirkii labaad iyo kii saddexaad labadaba xoolihii kale ee marlabaadkii la ururiyey iyo wixii lasoo diray. Saxaafadda markii ay noo timi aanu warbixinta siinay news, saxaafadda Somali News aad bay noola shaqaysay. Waa markii saddexaad ay noo timaado. Waxaa weeyaan markii ay noo yimaadeen warbixintii ay naga gudbisay darteed lacagtii lasoo diray ayaanu mitirkaa saddexaad ku gaadhsiinay. Waxaa weeye mitirka saddexaad buu joogaa, waad aragtaan. Masaajidkaas waxaan u sheeganaa dadka islaamka ah inay wax gashadaan, Ilaahay dartii u gashadaan. Horeyna kuwii u gashaday Ilaahay dartii bay u gashadeen, waana ugu mahad celinaynaa. Haddii Allaba kuu roo yahay, imikana sidii buu marti ugu yahay. Dadkii reer miyiga ahaa iyo deegaankii iyo xoolihii way dhammaadeen. Wax dambe oo xoolo ah ama reer miyi ahoo masaajidkan tari karayaa ma jiraan.
Horena waxaa lagu dhisay xoolo nool, xoolihiina way baxeen oo way yaraadeen. Iminkana waxaan u baahannahay Somaliland News iyo wixii islaam oo dhan inay naga kaalmeeyaan oo ay naga kaalmeeyaan. Waa kicin kari weyn, iska kicin kari weyn.
الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa weeyaan masaajidkan waa Beytullaahi, waa masaajid qabyaa, wuxuu ku yaalaa degmada Horfadhi. Masaajidkaasuu hadeerto wuxuu soconayey muddo doora. Muddadaa waxa uu dhisay xoolihii muwaashiga ahaa dadku haystay iyo wixii dadka soo direen ee saxaafaddu ay noo soo korisay. Saxaafadduna waa markii saddexaad ay noo timaado waa masaajidka ka hadallo. Aad bay noola shaqaysay, aad bay qof walba wuxuu gashay u leeyahay. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inna masaajid ilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan." Masaajida Ilaah baa iska leh, waa beedkii Ilaahay. Qofku intuu beedka Ilaahay wax ku darsan wax ku dhisayo, isagana jannada guri looga dhisayaa. Qofkii wax ku darsayo beetullahi wax gashadaa, intuu ka shaqaynayo ee wax gashanayo, isagana jannada baa guri looga dhisaa weeyaan. Marka dadka islaamka ee dal iyo dibad jooga waxaan ka codsanaynaa inay beedka naga soo caawiyaan. Masaajidku waa lagu dhex tukadaa, beradaa ka dhex dhisan, waa lagu tukadaa. Waa masaajidkaa weeyaan irmaan ee dadku ku tukado. Dadkii iyo qorigii iyo jingadii iyo daaqadihii abaabadii qabtooda way maqan tahay. Sidaa daraaddeed baa dabayshiina hawada ka soo dhacaysaa. Markii dadkii uu tukanayay ciidaas bay dhex ka tuuraysaa.
Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.